Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah waa Israa'iil oo bilowday in dababaadkeeda dagaalka iyo cagafcagafyadeeda ay kala baxdo qaybo ka mida Marinka Gaza, taas oo qayb ka ah hirgelinta xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Xamaas oo isla markiiba bilowday in ay la wareegto goobaha ciidanku ay ka baxeen, iyagoo bilaabay in ay dib isku qaabeeyaan, waxaana meesha ay ka saartay Xamaas in ay hubka dhigayso. Laakiin iyadoo laga wada hadlayo nabad iyo rasaas joojin, goor dhoweyd duqayn dhimashiya dhaawac sababtay ayay Israa'iil ka geysatay jiidda Gaza. Trump oo ku andacoonaya in lasoo afjaray dagaalkii Gaza, xafladda saxiixana oo ka qaybgeli doono maalmo gudahood. Dalka Suudaanta Koonfureed ku dhowaad 20 askari oo dhimashiya dhaawac uu ka soo gaaray dagaal ka dhashay jacayl loo qaaday haweeney. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo si cad u taageeray mowqifka Iiraan ee xiisadda nuclearka ee u dhaxaysa. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalkaasi Suudaanta Koonfureed oo ay ka dhacday arrin la yaab leh, kadib markii ciidamo ka wada tirsan dowladda waddankaasi ay israsaaseeyeen, halkaasi dhimasho dhaawac ayaa ka dhalatay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, ugu yaraan 14 askari ayaa la dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay kadib markii dagaal uu ka dhex qarxay laba sarkaal oo isku haya arrin haweeney la xiriirta, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka dalkaasi. Dagaalka ayaa ka dhacay suuq u dhow gobolka shidaalka hodanka ku ah ee Abyei oo ku yaal xadka u dhexeeya Suudaan iyo Suudaanta Koonfureed, waxaana u dhex maray xubno ka tirsan ciidamada isku dhafka ah ee ilaalada madaxtooyada, kuwaasi oo isugu jira ciidamada dowladda iyo kuwa hogaamiyaha mucaaradka. Afhayeenka militariga Luul Roy Kawangi ayaa sheegay in dagaalka uu u dhexeeyey sarkaal daacad u ah madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir iyo sarkaal kale oo isna daacad u ah ninka lagu magacaabo Riek Machar oo ah madaxweyne ku-xigeenkiisii, laakiin hadda xabsi guri ku jira. Kawangi wuxuu sheegay in ay jiraan laba war oo iskhilaafsan oo ku saabsan sababta dagaalka. Mid wuxuu sheegayaa in uu ka dhashay muran shakhsi ah oo ka dhacay maqaaxi, halka warka kalena uu tilmaamayo inuu ka dhashay jacayl saddex geeseed ah. Wararku waxay intaasi ku darayaan in labada sarkaal ay isku dhaceen kadib markii la ogaaday in labaduba ay jeclaayeen hal haweeney ah. Sarkaalkii taageersanaa Machar ayaa toogtay kii taageersanaa madaxweyne Salva Kiir, halkaana waxaa ka dhalatay israsaaseyn ay israsaaseeyeen labada ciidan ee ilaalada ahaa. Dagaalku wuxuu ku faafay suuqa, kadibna wuxuu gaaray isgoysida iyo saldhigga ciidanka. Guud ahaan 14 askari ayaa la xaqiijiyey in ay dhinteen, lix taageersan ciidamada uu hogaamiyo Machar iyo sideed ka tirsan ciidamada dowladda Suudaanta Koonfureed ee Salva Kiir. Hal qof oo rayid ah ayaa la dhaawacay, halka shan kale oo askar ah oo ka tirsan labada dhinac iyagana la dhigay cisbitaalka. Afhayeenku waxa intaasi uu ku daray in aysan jirin ujeeddo dhanka siyaasadda ah, laakiin arrintan lagu bilaabay baaritaan. Hay-adda Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka ayaa bishii hore waxa ay ka digtay in Suudaanta Koonfureed mar kale qarka ay u saaran tahay dagaal sokeeye, iyadoo sanadkan oo keliya 2000 oo qof lagu dilay rabshado iyo qulqulatooyin ka dhacay waddankaasi. Waa hagaag, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markaan waxaynu eegaynaa dhankaas iyo Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu soo warramayaa in uu sheegay in xalinta faylka nuclearka Iiraan lagu gaari karo oo keliya waddo dhanka diblomaasiyadda iyo wadahadal, isagoo sheegay inuusan jirin beddel caqligal ah oo taasi ka duwan. Putin oo hadal maanta ka jeediyey shirka Ruushka iyo bartamaha Asia ayaa sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono xiriirada dhow ee ula leeyahay Teheraan, islamarkaasna uu u arko in Iiraan ay muujinayso go'aan cad oo ay ku doonayso xal dhanka diblomaasiyadda ah. Madaxweynaha Ruushka ayaa waxaa intaasi ku daray in Moscow ay dareemayso rabitaanka Teheraan ee ah in la helo xalal is-afgarad ah iyo in dib loo bilaabo iskaashi wax ku ool ah oo lala yeesho Hay-adda caalamiga ah ee tamarta nuclearka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, isagoo xusay in wadahadalku uu yahay dariiqa keliya ee lagu ilaalin karo xasiloonida gobolka, lagana hortegi karo xiisad kasta oo la xiriirta barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Hadalka Putin ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo dalalka reer galbeedka ay sii xoogaysanayso, kadib markii dalalka reer Yurub ee Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska ay dhabarka ka riixeen hanaanka cadaadiska ugu sarreeya ee ka dhanka ah Iiraan, kaasi oo dhaliyey in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Iiraan uu ku soo rogo cunaqabatayn. Dalalkan ayaa Iiraan ku adkeeyey in ay dib u bilowdo wadahadallada ay la leedahay Washington iyo in la dedejiyo nidaamka lagu hubinayo amniga kaydka uraniumka la bacrimiyey ee Iiraan. Iiraan ayaa shuruudahaasi ku tilmaamtay kuwo aan caqligal ahayn oo cadaadis ah, islamarkaasna aan cadaalad sal ku lahayn, waxaanay ku adkaysatay in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid nabadeed ah oo aan ahayn mid ciidan. Waa tahay, markan waxaynu u gudbaynaa bal xaggaas iyo wararka Maraykanka, gaar ahaan wararka la xiriira dagaalka Qasa, iyadoo ay noo soo socdaan warar kala duwan. Hogaamiyaha Xamaas ee Qasa oo caawa hadal adag jeediyey, Israa'iilna waxay bilaabaysaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ciidankeeda kala soo baxayso qaybo ka mid ah Maraykanka Gaza. Laakiin hadal uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump goor dhoweyto waxa uu kaga hadlay heshiiskan iyo sida ay wax u socdaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in wadahadaladii socday maalmahan ay horseedeen heshiis lagu soo afjarayo dagaalka Qasa, isagoo carabka ku adkeeyey in uu dhowaan u ambabixi doono Bariga Dhexe. Trump wuxuu xaqiijiyey in isdhaafsiga maxaabiista u dhici doono Isniinta ama Talaadada soo socota, isagoo tilmaamay in xafladda saxiixidda ee rasmiga ah lagu qaban doono dalka Masar. Waxaana uga mahad celiyey hogaamiyaasha Qatar, Masar iyo Turkiga kaalinta ay ka qaateen waxa uu ugu yeeray natiijo cajiib ah. Donald Trump ayaa ku nuuxnuuxsaday inuu rumaysan yahay in nabadda waarta oo laga gaaro Bariga Dhexe iminka ay tahay mid muuqata, isagoo intaasi ku daray in dhammaan dalalka gobolku ay doonayaan heshiis, oo sida dalka u dhigay. Waxaa kaloo uu sheegay in ururka Xamaas dagaalka uu ku waayey ku dhowaad 70,000 oo qof, isagoo ku celiyey in dagaalkani uu dhammaanayo. Laakiin Trump muusan caddayn 70-kan kun inuu ula jeedo dadka Falastiiniyiinta iyo inuu ula jeedo dagaalamayaasha Xamaas. Waxaa la leeyahay waa qalad inuu yidhaahdo dadka Falastiiniyiinta waa Xamaas, maxaa yeelay waxaa loo arkaa arrintan inay tahay mid lagu banaysanayo dhibaatada lagu hayo dadka Falastiiniyiinta, iyo inuusan madaxweynaha Maraykanka kala saarayn dadka Falastiiniyiinta iyo Xamaas. Aynu ku soconno warbixinta. Trump ayaa waxa uu ballan qaaday in Qasa dib loo dhisi doono, islamarkaasna dalal dhowr ah ay bixiyeen maalgelin ballaaran oo ah dibudhiska. Waxaase la yaab leh oo su'aal ay ka taagan tahay sababta Israa'iil oo burburkan u geysatay aysan u bixinayn qarashka dibudhiska. Trump waxaa kaloo uu sheegay in Xamaas hubka laga dhigi doono, isagoo raaciyey in marka hore maxaabiista la soo dayn doono. Dabadeedna wuxuu yidhi, waxaad arki doontaan arrimo wanaagsan oo soo socda. Waxaa jiri doona, buu yidhi, Bariga Dhexe oo nabada. Waxaan abuuri doonaa, buu yidhi, Qaza cusub oo dadku si wanaagsan ugu noolaan karaan. Marka laga hadlayo dowlad madaxa bannaan oo Falastiiniya, Trump wuxuu sheegay inuusan mowqif rasmiya iminka ka lahayn arrinkaasi, gaar ahaan xalka laba dowladood, balse uu raaci doono wixii lagu heshiiyo. Dhinaca kale, Trump wuxuu sheegay in weerarkii dhowaan lagu qaaday Iiraan uu ahaa mid muhiim ah, islamarkaasna qayb ka ah gaarista heshiiskana Qaza. Laakiin wuxuu intaasi ku daray in Tehraan ay doonayso inay nabad qaadato, islamarkaasna ay la shaqayn doonaan, waa sida dalka uu dhigaya. Inkastoo dadku dood badan ay ka keenayaan arrintan, sida iskugu xiran tahay heshiiska xabajoojinta ee Qaza iyo dagaalka lagu qaaday Iiraan. Trump ayaa shir guddoominaya kulan golihiisa wasiirada ay lahaayeen oo lagu falanqaynayay heshiiska lagu suurtagelinayo isdhaafsiga maxaabiista qaybta koowaad ee qorshaha ballaaran ee Gaza. Kadib kulankaasi, xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in bilo ka hor aysan muuqan wax heshiis ah oo lagu gaari karo iminka waxaa la gaaray, waxaana uu tilmaamay in 20 maxbuus si nabada loo soo dayn doono, islamarkaasna ku dhowaad 2 sano markii ugu horreysay ay arki doonaan iftiinka. Waaya, Arrinta cajiibka laakiin waxay noqotay oo Falastiiniyiinta iyo khubarada hadal hayso, madaxweynaha Maraykanka wuxuu ka hadlayaa oo keliya maxaabiista Israa'iil ee la haysto. Dhowr iyo toban kun oo Falastiiniyiin ayaa ku jira xabsiyada Israa'iil, waxaana la sheegayaa inay ku jiraan qaar horey loo soo daayey heshiisyadii Xamaas dhex maray iyo Israa'iil. Marka waxaa leeyahay, sidee Maraykanku daacad uga noqon karaa qorshahan iminka uu wado haddii dadkii Falastiiniyiinta oo caruurta ahaa oo la dilay uu ku tilmaamay Xamaas in laga dilay 70,000, ilmaha yarka oo caloosha hooyadiis ku jiray Xamaasba? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Waxaa kaloo dadka Maraykanka gudahooda ay ka hadlayaan dhibaatada dhaqaale ka jirta Maraykanka, culayska ka jira. Dhowr maalmood waxaa xiran hay-adihii dowladda kadib markii Kongareesku isku afgaran waayey miisaaniyadda. Waxay saamaysay xitaa arrintan ciidamadii caadigaha, shaqaalihii goromada diyaaradaha, xitaa kuwii hagayey diyaaradaha. Dabcan waddanka Maraykanka waad ka warqabtaan, waa waddan aad u ballaaran, boqolaal boqolaal diyaaradood baa hawada ku jira halkii daqiiqo. Marka waxaa leeyahay, madaxweynaha Maraykanka marka uu ku ordayay Bariga Dhexe, aaway Maraykanka dantiisii? Aaway markuu lahaa mudnaanta koowaad Maraykankaa leh? Ma Israa'iil buu badbaadinayaa? Marka dadka Maraykanka su-aalahaas bay isweydiinayaan, khubarada Maraykanka, dadka shicibka caadiga idaacadaha ka hadlaya iyo xitaa baraha bulshada. Waynu arki doonaa wuxuu kusoo kordha arrimahaasi. Goordha waxaan u gudbi doonaa Khaliil Alxaya, hogaamiyaha sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo shir jaraa'id qabtay, iyo Xamaas oo durbabo bilowday in la wareegto goobaha ciidanka Israa'iil ay bilaabeen galabta inay ka baxaan, duqayn goordhaweyta ka dhacday Marinka Qasa iyo warar kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Israa'iil weli weeraro ayay sii wadaa. Intaynu barnaamijkan soo gelin daqiiqada ka hor duqayn baa ka dhacday Marinka Gaza. Haddaba aynu eegno war amuurahan la xiriira. Telefishinka Aljaziira wariye ka tirsan ayaa soo sheegaya in dhowr duqayn Israa'iil ay la beegsatay goobo ku yaal koonfurta galbeed ee magaalada Gaza, waa bartamaha jiida Gaza. Waxaa lagu soo warramayaa in kooxaha gurmadka ay sheegeen in afar Falastiiniin la dilay, halka 40 kale la la'yahay oo ay ku hoos jiraan burburka hoostiisa, lana soo qofayo dadkaasi raq iyo ruux, kadib markii guri ku yaala xaafadda Al Sabra ee magaalada Gaza la duqeeyey. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ka soo xigatay sarkaal militari oo sheegaya in weerarkan uu amray abaanduulaha ciidanka Israa'iil, islamarkaasna la beegsaday, waa si hadalka loo dhigay, guri ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidamada Israa'iil ay dusha kala socdeen. Telefishinka Kana 12 ayaa isna waxa uu ka hadlayaa war ku saabsan in laysku afgaran waayey kulankii golaha wasiirada Israa'iil ay caawa lahaayeen, islamarkaasna kulanka uu baaqday. Waxaana la sheegayaa kulankan oo loogu codayn doono heshiiska xabad joojinta inuu dhici doono 10-ka subaxnimo xilliga Talaabiib. Arrintan ayaa waxaa lagu sheegayaa in ay tahay ismarwaa ku aadan codaynta. Wasiirada qaar ka mid sida wasiirka mayalka adag ee maaliyadda Bezalel Smotrich ayaa si cad u sheegay in uusan u codayn doonin heshiiska. Waxaana soo baxaya warar kala duwan. Wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa waxa uu ka soo xigtay ilo xogagaal ah oo sheegaya in heshiiska lagu soo afjarayo dagaalka Qase uu dhaqan geli doono marka golaha xukuumadda Israa'iil uu ansixiyo. Dhinaca kale, telefishinka Kanaal 13 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay wasiirka amniga qaranka Israa'iil ee mayalka adag Itamar Ben-Gvir oo sheegaya in uu ku faraxsan yahay in la sii daayo dhammaan dadka la afduubtay, sida uu yiri, laakiin wuxuu yiri waxaan ka soo horjisan doonaa sii deynta wax uu ku tilmaamay dilayaasha oo weli jeeda maxaabiista Falastiiniyiinta. Wuxuu yiri Netanyahu wuxuu ii ballan qaaday in la burburin doono Xamaas, haddii taasi ay dhicinna anigaa burburin doona xukuumadda Netanyahu. Waaye qodobkaas marka laga gudbo, Israa'iil waxay bilowday caawa ilaa iyo galabta ciidankeeda inay kala soo baxda qaybo ka mid ah Marinka Gaza. Arrinta la yaabka laakiin waxay noqotay isla markiiba Xamaas baa is abaabushay, goobihii ciidanka Israa'iil ka baxeenna waxaa la sheegayaa inay la wareegi doonaan si buuxdana goobahaasi ay la wareegi doonaan ilaa iyo maalinta Axadda ah. Haddaba sida halkan ku aragtaan waa ciidamadii Israa'iil oo taangiyadoodii iyo cagafcagafyadoodii intay isku xirteen ka baxaya qaybo ka mid ah Marinka Gaza.
Warbixin uu qoray wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxaa lagu sheegay in cutubyada saadka ee ciidanka Israa'iil ay bilaabeen inay ka baxaan magaalada Gaza galabta saacadan yar kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku dhawaaqay in heshiis la gaaray iyo in qaybtii hore heshiiska isdhaafsiga maxaabiista la ansixiyey. Kabixitaanka wuxuu ka bilowday ciidanka gaarka ah ee ka qaybta ahaa howlgalka gaadiidka Gideon 2, kuwaasi oo aan si buuxda u gaarin baa layidhi ujeedooyinkoodii dhanka militariga. Ciidamada Israa'iil ayaa haatan burburinaya saldhigyo waaweyn oo horay ay ka dhisteen marinka Gaza, iyagoo dib ugu laabanaya dhulka Israa'iil. Kubanaan ka mid ah ciidamada kaydka ayaa la filayaa in la fasaxo toddobaadka soo socda. Qayb kale oo ka mid ah bixitaanka ayaa la qorsheynayaa, iyadoo wararkan intaasi ay ku darayaan in markaa arrintan ay tahay arrin qayb ka ah qorshaha ka bixitaanka ciidamada. Saraakiisha militariga ayaa waxay qireen in ay adkaanayso in Israa'iil ay gacanta ku hayso guud ahaan marinka Gaza, waxaana ay sheegeen tan inaysan ahayn mid macquul ah. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay ku jiraan heegan aad u sarreeya, waxaana ay ka baqayaan weeraro gantaallaha iyo iskahorimaadyo ka yimaada dhanka xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta inta aysan dhaqangelin xabad joojinta. Abaaduulaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa amray ciidamada inay u diyaargaroobaan xaalad kasta oo dhici karta iyo in kabixitaanka lagu fuliyo si nidaamsan oo ammaan ah. Waaya, dhankaas waa dhanka Israa'iil. Waxaa goor dhow ta hadlay Khaliil Alxaya. Haddaba aynu eegno warbixin arrintan ku aadan. Madaxa ururka Xamaas ee Gaza, Khaliil Alxaya, oo sidoo kalena ah madaxa ergada wadaxaajoodka, ayaa waxa uu xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqa Xamaas uu si mas-uuliye sare leh u lafa guray ulana falgalay qorshaha uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo horseeday in lagu dhawaaqo heshiis xabad joojina oo lagu gaaray wadahadaladii ka socday magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. Alxaya ayaa sheegay in Xamaas ay soo bandhigtay qodob jawaab ah oo u ah danta shicibka Falastiiniyiinta una adeegaya dhiiggii ay markaasi daadanayay si looga hortago. Khudbad laga sii daayay telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu sheegay in heshiiska la gaaray uu ka kooban yahay gelitaanka gargaarka marinka Gaza, furitaanka isgoyska Rafax, isweydaarsiga maxaabiista. Waxaa la filayaa, buu yidhi, in 250 maxaabiisa oo ku xukuman xabsi daa'in iyo 1700 oo maxaabiis kale ee la sii daayo. Waxaa intaasi uu ku daray in dhinacyada dhexdhexaadinta iyo maamulka Maraykanku ay bixiyeen damaanad qaad rasmi ah oo ah in Israa'iil dagaalkan aysan dib u bilaabi doonin, dagaalkana si buuxda uu u dhammaaday. Intii lagu jiray khudbadiisa, Khaliil Alxaya waxa uu u mahad celiyey walaalaha dhexdhexaadiyaasha, sida uu yidhi, ee Masar, Qatar iyo Turkiga, iyo dhammaan kuwa wuxuu inala wadaagay dhiigga iyo halganka dadkeenna, gaar ahaan Yeman, Lubnaan, Ciraaq iyo Iiraan, isagoo sidoo kale dadka xorriyadda jecel ee caalamka oo dhanna ammaanay una mahad celiyey. Wuxuu yidhi waxay nala garab istaageen taageero weyn, sida kolonyada doonyaha ee u yimid, buu yidhi, xeebaha marinka Gaza in ay jebiyaan go'doominta, taasna aysan suurto gelin. Laakiin wuxuu sheegay in ay tahay arrintaasi mid qalbiga ay ka ogsoon yihiin. Isla war arrimahan la xiriira, Cusaama Xamdaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas ayaa isna waxa uu sheegay in aysan qorshaha ugu jirin waxa la yidhaahdo inay hubka dhigaan. Wuxuu yidhi ma jiro Falastiini aqbali doona in hubka laga qaado dadkanna. Wuxuu yidhi waxay u baahan yihiin hubkooda iyo in markaa arrintaasi ay u noqoto mid iska caabinta ay u adeegsadaan. Waayahay, warkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waxaa lagu soo warramayaa in ergiga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo wiilka sodoga uu yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee lagu magacaabo Jared Kushner ay soo gaareen caawa fiidkii Israa'iil. Halkaasna waxaa la sheegayaa in ay kulamo la leeyihiin Netanyahu iyo xubnaha kale ee wasiirada Israa'iil. Magaalada Talaabiib waxaa ka socda banaanbax la leeyahay heshiiskan waa in la dhaqangeliyaa, dagaal ma rabno annaga, ciidankaa laga soo saaray marinka Gaza, haddii maxaabiisteen aan helno, Xamaas ama ha joogto ama yaysan joogin, annaga shuqul kuma lihin.